Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan aanu ku sugannahay waxaa lagu magacaabaa Ngombeni, waxayna ka tirsan tahay Kwale, afka hore ee Mombasana ay ku taallaa. Halkan maanta waxaanu u nimaanay oo aan u joognaa waa inaanu tusno dhul aad u baaxad weyn oo dhab ahaantii baahi weyn loogu qabo in masaajid iyo madaraso laga dhiso. Masaajidka waa meeshii Ilaahay lagu caabudayey, madrasadana waa meeshii cilmiga Ilaahay lagu baranayay. Waa laba shay oo muhiima. Haddaba walaalayaal, waxaa idinku soo dhoweynayaa culummada iyo weliba sidoo kale martida halkan maanta isugu timid oo markaasi fariin aad muhiima idiin wadda, isla markaana idinka codsanaysa inaad ka qayb qaadataan masaajidkan iyo weliba sidoo kale madrasada halkani laga dhisayo.
ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم. وقهم السيئات ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته وذلك هو الفوز العظيم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، waxaan salaamayaa dhammaan walaalaha muslimiinta meel walba ay joogaan baan salaamayaa. Maanta waxaan joognaa dhulkan oo aan dhahan joogno. Waxaan ka rabnaa masaajid iyo madarasa. Waxaan rabnaa walaalaha muslimiinta inay noo iibiyaan, ay nagu caawiyaan, sadaqaadka ay ku soo kaalmayaan ayaan rabnaa. Meeshan baahida masaajidka waa jirtaa, baahida madarasana waa jirtaa. Dee intaana walaalo ee maanta Ramadaan la joogo waxay usoo kulmeen in dhulka masaajidka la iibiyo. Waxaan u bandhigaynaa walaalaha muslimiinta, rag iyo dumar, meel walba ay joogaan inay ka qayb qaataan sadaqadaas. Sadaqada waxaa lagu daaweeya cudurrada lagu daaweeyaa, dee muxuu irsaaqda lagu furaa. Saas darteed walaalo badana hadli doonaan. Dhulkana waa kan, qofkii dhulka lahayna wuu nala joogaa. Warqadii cadeyme iyo sharcina waan wadnaa, title deedkii waan wadnaa. Dee mas-uuliyiinta deegaankana way joogaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. إخواني muslimiinta meel ay joogaanba, meeshaan waa dhul la iibinaya oo ninkii lahayna odaygan garabkayga taagan weeyaan. Dhulkan lacaguu ku rabaa, dee annagana wax dhaqaale uma hayno. Meeshaan waxaan ka rabnaa masaajid iyo madarasad. Heryadan oo Gombeni aa loogu baahan yahay madarasad iyo ma aragtay dad muslimiin oo fara badanaa degan. Ma aragtay, waxaanan rabnaa meel madarasad iyo masaajid mustaqbalka dambena ma aragtay muslimiinta anfaca ay noqoto. Lacagtana jeebkiinu bay ku jirtaa, annaga jeebkaynu wax hadda aan ku ogna male. Sida nabiga calayhi salaatu wasalaam aad noo sheegay oo laga wariyey sala Allahu calayhi wasalam, man banaa beytan lilaahi bana Allahu beytan fi ljanna. Ninkii Ilaahay daraaddiis masaajid iyo madaras u dhisa, asagana ma aragtay sadaqatuljaariyada iyada ee Ilaahay aa jannada guri ugu dhisaaya. Marka waxyaalaha in lagu tartamo, adduunyadan waa laga tegaya, nin joogaana male. Waxaa keliya oo qofka bini'aadanka anfacaya hadhowtay dambana waa intaas ku darsata. Dee meeshaan muslim oo dhanaalo inay wax weyn ma aha haddii intaan muslim oo videoga in asgaara ay ka qayb qaataan, wax weyn ma aha. Wax ka weyn aad dhistiin. Muslimiintana dad oo maaragta deeqsiyaal waa, weliba Soomaalida dad ahlu khayr weeyaan oo diinta aad iyo aad ugu gargaara. Marka waxaan idinka codsanaynaa inaad meeshaan garab noogu noqotaan. Annaga jeeb kayn wax kuma jiraan, laakiin ninkan odayga oo garabkayga taaganaya meesha le lacaguu ku rabaa. Lacagtana gulley gadaala laga soo sheegi doonaa. Qaybna maaragta waa naga rabaa, qaybna waa sheegtay fara badan. Marka dadkii wixii lagu dhisi lahaa iyo lagu hagaajin lahaa iyo dhulkan sharcigiisa waa si la sheegay waa diyaar. Marka annaga muslin ahaan iyo walaalnimo waxaan inka codsanaynaa inaad meeshaan garab noogu noqotiin si aad Ilaahay garab inkugu noqdo. Wabilaahi towfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan muslimiinta meel kastaad joogtaan, dunida meel kastaad ka joogtaan, waa idin salaamaynaa. Waxaan halkan u taagannahay waqtiga Ramadaan, orax kuleel ay jirtaan, dhulkana raba inaan noo iibiyo. Dhammaan meeshaan madarasa kuma taalo, masaajidaan u rabnaa iyo madarasa sidoo kale. Marka dhammaan muslimiinta meel kastaad joogtaan, waxaan rabaa inay garab nagu siisaan sidii dhulkan noogu dhisi lahay masaajid iyo madarasa. Dhulka laba qayb waaye. Marka insha Allah sidiina nooga iibin lahaa rabnaa insha Allah. Dhammaan muslimiinta meel kasta ka qaybgalkiina aaday noo muhiim noo tahay insha Allah dhammaantiin.
بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal muslimiinta, waa idin salaamnay. Salaam bacdigeed, dhulkan aad u jeedaan waxaan ka rabnaa masaajid iyo madraso iyo meelaha diinta lagu barta.
Ayaan ka rabnaa. Marka waxaan ka rabnaa inaad nagu sadaqaysatiin oo sadaqada Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an yaati axadakum almowt." Marka qofka markuu geeriyooda wuu soo xasuusan doonaa inuu hal mar Ilaahay ku yiraahda: "Dib noo celi, dib iyo celi Ilaahay inaan aan sadaqaysta." Marka intaan hadda adduunyada joognaan waxaan u sadaqaysanaa meelaha diinta lagu rabo. Marka bilahi towfiiq.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. Ani ayadan ay ugu filan. Marka sida la sheegay, walaalahay waa hadleen. Marka meesha masaajida ka rabnaa, waxaan rabnaa in muslimiinta inayna caawiyaan. Markaas madrasi waan waxaan ka rabnaa masaajid. Markaas waan ka codsanaa inaan caawisano Ilaah idinkiis, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaan hadda laysin sheegay lewa, dhulkan waxaa ka rabnaa masjid iyo madaarisa ka rabnaa. Walaaliinta waxaa ka codsanaynaa intay noo iibiyo oo garab nagu sii rabnaa.
Mimi naitwa Juma Mwinyi Mreko, ni mtoto mkubwa wa hapa kiwanja hiki ambacho tumechagua kuwa na madrasa na misikiti hapa. Tunashukuru sana kuwa na neema hizi kwa huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, tumepata mambo mazuri. Kwa inshallah Mwenyezi Mungu atupe neema, tuzidishie kamati yetu ienukie, madrasa isimame, mwezi Ramadhani nyingine tuje tuswali hapa inshallah.
الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إنك لا تخلف الميعاد. Muslimiinta meesha joogan waxaan ugu ducaynaa halkaas ugu ducaa masaajidkan booskan inaad noo soo gadaan oo noo soo dhisaan masaajid iyo madrasa ayaan ka rabnaa, insha Allah. Haddii Ilaahay idmo, adduun iyo aakhira waxaan idinku ducaynaynaa masaajidkaas booskaas inuu noo soo gadaan masaajid iyo madrasa noo soo dhisaan. Assalaamu calaykum waraxmatullah.